Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horeyn ka hadlay ciidamada qaranka iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare, isagoo sheegay in lagu dhex jiro wadahadalna u socdo labada dhinac, kuwaas oo isku hor fadhiya deegaanka Kulmiye ee bariga magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag waxa kale oo uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oan idinkala hadlayo Ceerigaabo gudaheedii wax shaqaaqo oo ka taagani ma jiraan. Hordhaco hubka waa la keeno, waa aragteen. Wixii kalena odayaal baa ku maqan, odayaal baa ku maqan, war baananu ka sugaynaa. Marba dee heer bay maraysaa xidhayaashiisii oo u dambeeyeyba hadda ku maqan. Insha Allah war khayr laanu ka sugaynaa. Arrinta hore ka timinaa may xumayno, anigu odayaashaydaasaan kalsoonidiisa iyo wixiina ku wareejinayay, kuwaasaa laga doonayna aanu kala wargno insha Allah. Somaliland gudaheeda waxa reeban beel hub ku haysata guud ahaan, gaar ahaana gobolkayga Sanaag, ama meel ha ku qarsoonaado ama guri ha ku xaraysnaado, wax qori weyna oo tignika la saaro oo reer haysan karaa ma jiro. Kii xasaystowna iska soo dhiib, kii uu hore keenona waad ku mahadsan tahay, kii lagu maqan weyna noo soo dedeji. Hawshaas waxaanu jecel lahay inay naga gabagabowdo. Anoo ka wakiila xukuumaddii gobolka madaxa ugu sarreeya in aanu arrintaas qacan nabadgelyo ku qabanno. Dad baa iska jiro uun iska xamaasada buuro, maxaa hebel loo taabtay, maxaa hebel loo weerarayo, waxaanad garanayn ku hadlo. Markan Ceerigaabo laga hadlayo, qofka waxa la sameeya wax u taraya tayraad laamidaa ku gubto, waxa la yaala wuxuu u tarayaa ma jirto. Xumaan iyo colaad iyo ciladu kusii abuuro mooyaane iyo nacayb mooyaane, waxa la yaala waxaad qofkii u tartay ma jirto, aadna xiiqday. Waxaan kuwaana leeyahay carruurtii dumarkaa lasoo abaabuliyo, adeer kuwiina soo abaabuliyona ka waantooba. Idinkuna dee sakaare ma tihidine, barta oo maalin walba intaan laydin diraya waxay tarayso horta ogaadoo qiimeeyo iska fadhiista. Dadkaygii baa tiin, waana lalaayabaa tiraan, cidileysa ma aragno, xaaladana idinka abuuranaya oo buuqa samaynaya. Marka waxaan idinku waaninayaa nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha loo gargaaro, ha laysku waaniyo, intijaha qura aan wada yeelano insha Allah.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.